Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan taagannahay beerta nabadda. Maanta waxaa nala joogo marti culus oo dhowaan nooga yimid waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo Mombasa, meel badan soo maray, Siidow Abushaarib. Bulshada weynta Soomaaliya meel kastoo joogaan horta nin ay yaqaaninoo oo macriif ah oo heestiisana aad loo jecel yahay heesihiisa. Haddaba maadaama maanta aan ku casuugnay beerta nabadda abwaan muqadis ah Siidow Abushaarib, waxaan rabnaa inuu wax nooga sheega taariikhdii gaabneed uu kala kulmay Nairobi.
Xaaji Maye aan ku arkay kow dheh iyo Saacidaan meesha ku arkay lamadana. Nairobi maxaa yaala meesha? Wax taariikh eh, wax laga sheekey kara maaha. Waxa waaye sheekooyin dhedheera idin wadaa, laakiin hadda wax dhammaanaya maaha. Mideeda kale waa idin salaama horta saaxiibadeyda aad aan u jeclahay iyo dhammaanba inta i jecel, inta i taageersan, waa idin salaama.
iyo bulshada weynta Soomaaliyeed
Salaan kadib waa idin soo noqday, waa idinla joogaa, barnaamij waaweynaa idin wadaa oo Nairobi ka keeni hadduu Ilaahay yidhaaho waqti dhow. Saacid janalkiisaa ka fiirsa doontiin waqti dhow waxyaabo mucjize ah oo weli la arkin oo xag ka soo qaata sheekooyin. Insha Allah waqti dhow waxaa ka helaysiin jananka Saacid Xaraare, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho.
Saacid Xaraar Channel.
Agwaane, waxaan ku weydiihaynaa annaka meeshaan haddaan kaaga tagnay fanka aan YouTube-kan waxaan u furnay dhallinyarada bulshada, dadka duq iyo dadka da'da yar oo dhallinyarada ah in lagu soo dhaweey, maadaama aan u furnay oo murtidii iyo madadaalada meesha qaybta ay lahayd ay ka baaqatay.
In lagu soo dhaweeyo,
Hadda markaad u baxday sanadka cusub inaad xagga ka soo dhigtid oo xafladdaas weyn aad ka soo qayb gashay, hadda maxaa nagu taageeri kartaa dhallinyarada aan hadda wadno oo Soomaaliyeed oo fanka ku dhibaataysan inay soo muuqdaan jecel fanka banaadiriga?
Soomaaliyeed
Weli siiba fanka banaadiriga hoos ayuu u baxay, maadaama kistayan hadda aan kor u soo qaadnay, maadaama aad Kenya tagtay, Itaaliya aad tagtay, aad soo noqotay sanadka cusub, waxaan kaad codsanaynaa wixii fikrad oo nagala dhexaysay oo shalayna nala shaqaynaysay, shalayna waa meeshaana ka tirsaneed.
aad nagu soo kordhin leed
Horta barnaamijkan kuu sheegaa waxa waaye runtaada waa Banaadiri hoosay u dhacday, laakiin insha Allahu annaga weli waa nool nahay. Banaadiri waa nool yihiin, weligooda ma dhacayaan, weligooda waa jiri doonaan. Haddana waaba ugu talagalay in mataqaanaa Banaadirigan dhalinyar inaan soo bixiyo. Wax barnaamij badanaan wadaa oo xag ka soo qaatay oo inta ku kordhinayo. Siiba janalkaaga weli kanaalkaagaa laga arki doonaa inaan wax mataqaanaa u baxayon keenay, inaan wax soo qabti Banaadiri xaggeeda ah. Waqti dhow waa la arkaa, waqti dhow hadduu Ilaah yidhaah.
Waxaan aniga xuseynaa haddii dadka heer Banaadir oo bannaanka naga maqlayo oo dibadda jiro, fanka Banaadir inaad garab nagu siisiin ayaan rabnaa, maadaama agwaanadii hore oo meesha ay jiraan Camday Cabdigaashaan iyo Cabdiqaadir Nuuraani, Cabdiqaadir Calasow, Faanuus Sheekh Daahir, inta dhan oo fanka horada waa beri ka tirsaneed, Sheekh Abuukar Sheekaale, kulli Saalim, kulli waan ii salaamaynaa, maadaama fanka banaadiriga oo Xamar ku dhibaataysan yahay adag kale inaad janaalkan garab nagu siisiin ayaan iga codsanaynaa.
Cabdiqaadir Nuuraani, Shaawukar ku dareeno, Saalim ku dar. Waxaa kale aan kusii kordhinaynaa dhallinyarada ay isdhihin barnaamijkan haddaad tagtiin gruupkan oo Saacid Xaraar Channel, dhaqaalaa laydinku xiraa ama sharuudo.
Yala
Meeshan sharuudo ma yaal. Inta qof kastoo tabartaada iyo taagtaada la imaan waayo. Waxaad wadid Soomaali, Banaadiri, Maymaay, riwaayad. Hadda waxaa bilaawdeen riwaayadihii, waxaa kuleej waxbarasho oo fan lagu baranayo waay.
Kolleej waxbarasho ah waay, waxbarasho fan lagu baranayo waay.
Marka macalin weyn waa jooga, sida Abushaari baa joogo, waxaad kaga baahatid diyaar kule ah. Maalgeliyaha weyn Saacid Xaraare waaye. Wiilash filimada noodo Ibraahim Aruus iyo waxaana la joogaan iyo maxaa la dhahaa iyo Xasan.
Cumar, Cumar,
Marka waxaan jecelnahay
Qof waliba maya, qof walba oo fanka jecel, oo fanka jecel ha ku soo dhowaado Saacid xaggiisa, channelka Saacid Xaraare.
Cumar iyo waxaa noola jooga
Maasha. Waxaan salaamayna salaan khaas ah Maryam Naasir Cali, walaashayna oo iidan mar dhow dibadda ka timid oo ay kula timid abwaankeena Sidoo Abushaarib.
Ayadana waa tanaa
Waxaan leenahay Maryan, adna kusoo dhawaa kanaalkan, waa kuu furan yahay.
maya, insha Allah waa imaanaysaa iyada, waa imaanaya insha Allah. Barnaamijka waaba isla wadnaa ani iida insha Allah hadduu yiraa ani iyo Mari Naasir
iyo Sitey Qosol Wanaag,
insha Allah.
Waxaana xan nugu ah inuu Sidoo sameey riwaayad la yiraahdo maxkamadda. Maxkamadda asaan ka dhowraynaa goor dhow inuu noo soo dhigo.
maxkamaddii jacaylka,
Haye maya, maxkamad,
Ma aha
maxkamad lemiya.
maxkamadda waay, maxkamad haye insha Allah waqti dhow waa la arkaa
Agwaane, mar dhow ayaan kaa wada codsanaynaa insha
waa
insha Allah.
Allah.
daaban doontiin.